Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, habeen wanaagsan. Halkan waa M24. Caawa warka waxaan idin socodsiin doonaa anigoo Cabdiraxiin Cabdulaahi. Qodobada wararkeena ugu doorkaroonna waxaa ka mid noqon doona ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha u qaabilsan dhanka abaaraha iyo sidoo kale bini-aadnimada, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa maanta wuxuu ka degay magaalada Garowe, xarunta maamulka Puntland. Wafdi uu hogaaminayo ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan arrimaha abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa waxay gaareen magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, halkaasi oo si diiran loogu soo dhaweeyey. Waxaa la filayaa in Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wafdigiisu ay mari doonaan meelaha ugu badan oo ay joogaan dadka abaartu ay saameysay oo ku nool deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan maamulka Puntland. Wararka waxay sheegayaan in booqashada ergeyga ay timid kadib markii uu dalab u soo diray guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo ka codsaday in uu ergeygu uu soo kormeero deegaanada ay abaartu ay ka jirto ee deegaanada Puntland, si uu usoo qiimeeyo xaaladda dadka abaartu ay saameysay ay ku sugan yihiin iyo sidoo kale noloshooda, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay soo gaarsiiso kaalmo bini-aadimo oo ah miday hadda dadaalka ugu jirto. Puntland ayaa ka mid ah meelaha ay sida daran u saameysay abaarta baahsan ee ka jirta qeybo ka mid ah geyiga waddanka Soomaaliya. Booqashada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ku soo aadeysa iyadoo ay weli ay taagan tahay xiisad ka dhalatay safarkii ay Boosaaso ku tagtay Xildhibaan Sacdiya Yaasiin Xaji Samatar oo dhowaan gargaar u qaaday gobolka Bari, waxaana dhacdadaasi ka dhashay isku horimaad soobay dhimasho iyo dhaawac. Inkastoo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay arrintaasi Sacdiye kala hadleen, islamarkaana qadka telefoonka ay kula xiriireen madaxweynaha Puntland si arrintaasi loo dhameeyo, haddana weli waxaa jirta tabashada, iyadoona siyaasiyiin iyo madaxweyneyaal Puntland ka soo noqday ay si weyn u dhaleeceeyeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya.
Mudane wasiir, mudanayaal wasiirada sharafta leh, xubnaha guddiga gurmadka abaaraha, aad iyo aadaan runtii kaga mahad celinaya soo dhoweynta diiran. Runtii maanta waxaan soo gaarnay Garowe, caasimadda dowlad goboleedka Puntland, annagoo ka qayb gelayna shirkaas nu ku casuumay oo lagu qaaraamayo ama lagu qareemayo abaaraha intaba ka jira deegaankan dowlad goboleedka Puntland. Waxa ugu muhiimsan oo hawsheennan ay tahay waxaa waaye in aan ku garno xaaladda abaarta ay saameynteeda baaxadda ay la eg tahay Puntland iyo sidii wada shaqayn loo sameyn lahaa haddii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo dadka Soomaaliyeedba, bulshada rayidka, ganacsatada, culimmada, dhallinyarada, dumarka, haweenka, kulli inaan anagoo garbahaas haysan aan u gurmano dadkeenna abaaraha ay saameeyeen. Saa la socotaan, 7 milyan ka badan Soomaali ah ay abaaraha saameeyeen. Deegaan walba oo Soomaaliyana hadeertaan abaartu si daran ayay u saameysay. Ka jawaabistaasaa u baahan dadaal dheeraad ah runtii in la geliyo oo dhinac kasta ah, si aan indhaha caalamkana usoo jeedino, indhaha dadka Soomaaliya usoo jeedino.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay gurmad deeqa gaarsiisay degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa maanta gargaar raashina waxay gaarsiisay magaalada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo dadka qaar ay ku dareemayaan xaaladda bini-aadnimo ee ka dhalatay abaarta Soomaaliya ku dhufatay. Diyaarad sidee gargaar ayaa saakay waxay ka duushay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu ay tahay gobolka Hiiraan, oo ka mid yahay wasiirkii hore ee amniga Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, Xildhibaan Maxamed Cabdiqaadir iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdinaasir Shirwac, oo dhammaantoodba kasoo jeeda gobolka Hiiraan. Wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa waxay sheegtay in gargaarkani loogu talagalay dadka ay saameeyeen abaaraha ee jooga gobolka Hiiraan. Degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan oo ay ku soo barakaceen boqolaal ka mid ah dadkii ay saameeyeen abaarta oo ahaa dadka reer miyiga ah, ayaa waxaa horey u tegay ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini-aadnimada iyo gurmadka abaaraha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaasi oo sheegay in xaalad nolol xumo oo kusoo arkay halkaasna gargaar la gaarsiiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Weli waxaan dhammaystirkeedii ku jirnaa ballanqaadkii.
Aan fulinaynay ee ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Profesor Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii xorriyadda ee lasoo dhaafay kaydka sahayda gargaarka ee taallay in dabaaldega howlihiisii lagu wado, loona weeciyo in meelaha ugu daran ee deegaanada la gaarsiiyo. Sidaasaa qorshuu ahaa, tiiyay qayb ka tahay, waana dhammaystirka howlahaas.
Xilli wadooyinka magaalada Muqdisho ay fadhiyaan biyaha roobabkii Muqdisho ka da'ay, islamarkaana dadkii ay la'yihiin meel ay maraan, ayaa duqa caasimadda maanta wuxuu soo kormeeray ilaa dhowr meelood oo ah meelaha ay biyuhu sida daran u fadhiisteen, islamarkaana cabashadu hadda shacabku ay ka muujiyeen. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa wuxuu booqday qaar ka mid ah wadooyinka caasimadda ooy biyo dhigeen roobabkii 24kii saac ee ugu dambeeyey ka da'ayay caasimadda. Duqa magaalada ayaa goobihii oo booqday waxaa ka socotay shaqo ballaaran oo ay wadaan howlwadeennada dowladda hoose ee Xamar, islamarkaana ay biyaha ka saarayaan wadooyinka si shacabka ugu fududato maritaankooda, walow shacab fara badani ay sheegeen in wadooyinkaasi aysan biyo u mari karin, islamarkaana maamulka gobolka Banaadir oo shaqadii dowladnimada ka gaabiyey. Duqu wadooyinka uu kormeeyey waxaa ka mid ah wadada hormarta dugsiga tababarka ciidanka booliisiya oo iskool booliisiya, taasi oo madaxweynaha Soomaaliya 2 maalin ka hor safarkii uu kasoo laabanayay biyo yaala dartood uu kaga soo leexday, islamarkaana uu isticmaalay wadada Maka Almukarama. Wadada labaad waxay tahay wadada 21-ka Oktoobar, taasi oo ah waddo muhiim ah, islamarkaana biyuhu ay fadhiyaan. Wadada Warta Nabadda ee degmada Waaberi iyo sidoo kale wadada Buulxuubey degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Wadooyinkaasi iyo wadooyin kale ayaa hadda waxay noqdeen kuwo biyo fadhiisiya, islamarkaana dadku aysan mari karin. Gudoomiye Cumar Finish ayaa maamulka degmooyinka gobolka Banaadir waxa uu faray in ololo xoogan oo nadaafadda iyo soo celinta bilicda in laga qabto wadooyinka caasimadda, wuxuuna sidoo kale ugu baaqay bulshada inay garab siiyaan howlwadeennada dowladda hoose ee Xamar. Rag Al-Shabaabnimo lagu eedeeyey islamarkaana maxkamaduhu ay xukumeen ayaa xabsiga magaalada Gaalkacyo isaga baxsaday. Wararka ka imaanaya waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug qaybta Puntland ayaa waxay sheegayaan in xabsi si aadan loo ilaalinayay oo ku yaala halkaasi ay ka baxsadeen rag hore xukun loogu riday oo la sheegay inay ka tirsanaayeen dagaalyahanada Al-Shabaab. Saldhigga ay ka baxsadeen raggaani waxaa lagu xiray dad lagu helay sida la sheegay inay ka mid ahaayeen dagaalyahanada Daacish iyo Al-Shabaab, waxaana tirada xalay jabsatay mid ka mid a qolalka ay ku xirnaayeen lagu sheegay ilaa 10 ruux, kuwaasi oo xabsiga isaga baxsaday. Saraakiil ka tirsan booliska ayaa sheegay in mid ka mid ah maxaabiistii baxsatay ay toogteen, halka mid kalena uu soo gaaray dhaawac, halkaasina lagu qabtay islamarkaana xaaladiisa lagula tacaalayo isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo. Waxaa kale oo ay xuseen booliska in qayb ka mid a maxaabiistii isku dayday in ay halkaa ka baxsato in la qabtay islamarkaana hadda la hayo. War ka soo baxay taliska booliska qaybta Gaalkacyo ee Puntland ayaa lacag dhan $2,000 la duldhigay saddex qof oo kale oo ka mid yahay Xasan Isaaq Maxamed, Maxamed Cali Maxamed iyo sidoo kale Liibaan Ciise Cali, oo dhammaantoodba la sheegay inay ahaayeen dadkii maxkamaddu ay horey ugu xukuntay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab, islamarkaana dil toogashaa lagu xukumay. Weli daawadayaal, wararka M24 ayaynu ku guda jirnaaye, markaana haddii aana aada akhbaaraadka caalamka waxaa ka mid ah waddanka Srilanka ayaa waxaa lagu soo rogay bandow xilli ay jiraan dibadbaxyaal ballaaran. Waddanka Srilanka oo madaxweynihii isaga cararay ayaa waxaa lagu soo rogay bandow ka dhan ah dalkaasi oo dhan, iyadoona ay socdaan mudaharaadyo waaweyn. Shacabka dalka Srilanka ayaa waxaa lagu soo rogay bandow kadib markii ay isku horimaad uu dhex maray ciidanka ammaanka iyo dad gadoodsan oo ku sugnaa agaarka baarlamaanka, iyadoo dhowr qof ay dhaawacmeen, labada dhinacna halkaasi lagu soo qabtay, islamarkaana bandowgaasi oo waddankaasi ka hirgalay. Dadweyne gadoodsan ayaa xukunka ka tuuray madaxweynihii waddankaasi isagoo ka baxsaday waddanka Srilanka, islamarkaana aan weli ku dhawaaqin in uu iscasilay, waxaana mudaharaadyadu ay yihiin kuwo weli kasii soconaya, kuwaasi oo ka dhashay dhaqaale xumada waddankaasi. Guud ahaan daawadayaal, waxaan intaas kusoo afmaraynaa wararka habeenimo M24 idinkaga imaanayay, anigoo Cabdiraxiin ayaa nidin xusinayay.
Markaan warka xiga intaan kulmi doono waxaan leenahay nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.